War maxaa kaa khaldanta? Xaggeed gaadhiga waxaan ku noogu soo qaadaysaa daaqadda? Waxaan xanuunsanayaa muu dhimaya qofkan.
Walaa hadday wax soo gaadheen numbar dhakhtarka ku geeye.
Dhakhtar uma baahnine, laakiin adu markaad soconayso dee hareerahaaga iska ogaa ayardi.
Inanta ka waran haddaan hore isku sii raacno?
Shaqadii baan dhameeyey kowdhe, caawa asxaabaan raacaya. Walaalkiina hadduu yimaado intaa iga fasay bilad.
Maashin marka keliya na idhaahdo waan baxayaa baad tirahdaa meel baan tegayaa. Anigaa caawa meel tegayey, adigoo asxaabtaadu meel kaama tegayaan, habeen dambe ka dhigo. Carruurta iyo gurigan adaan kaaga sii tegaya sakuugu.
War haddana maxay kaa daba kala dhaweysna? Anigu ma rabee.
Walaal, si waliba wax kuu sheegan malaynaya xaafad. Kulli xaafadana degantay baan u malaynayaa. Aan lafteeda gurigaas deganaya kusiir dhawin karaa.
Walaa adna xaafadahanaa tahay sacaadul alaxbaas dhimlanteer waan socon karaya ma iska joogtid.
Allah xafid malay. Laakiin waxay
Artan waa wax yaroo kala garaacabe. Artan iga badbaadi maysa, tan ma sideynayay.
Dumaasha caawa balan muhiimaan leeyahay, kumana joogi karayo. Kule adiga ciyaalkaaga soo kala baxaysaan idinkaa joog, laakiin waan soo dheeraynaya.
Ha ku qabsan waayo ninkii gurigan ku keenay. Helo, may maqlaysaa? Khayr ma jiray, dhegeyso. Habeenka keliya teen horta inantan gurigaad iigu keentay, maxaad iigu keentay inay caawiso? Maanad igu keenmiye markaan danaha leyna carruurta kaga soo tegay guriga. Maxay tahay inantan yare haddaa markaan kadinkiisa uga deganiyad ma odhanayso waan baxaya, meel baan tegay, adeeg ma doonan karo oo guriga kadinkaagu ma degi karo, waalidkii xataa ma soo booqan karo. Haddii ayna gurigan iyo carruurtiisa ayna marka keliyaan baxayeen guriga shaqayga ma qabato 24 sac waa hurday. Haddii ayna gurigaas markaan baxayeen waalidkii soo booqanaya amaan danaleeyan soo qabsanaya ayna iga sii reebaynin, dee walaal ha iska tagto. Maxaa kale ii taraysaa? Haa, iyada weeyaan, waan baxayaa baba igu tiri. Iminka hooyadii baan kuuri waan soo eegaya walaale, cashadiina waan sii kariyey, carruurtaasoo keliyuun iga sii reeb. Waxay igu tiraadna waan baxayaa. Xalayna waad ogad xilliga timid oo idinkula qarinaya. Anigu intaan ka badan ma samayn karaye, la soo hadalhaya.
Wixii suqaarkii ma qaraaca. Taa lama diin karayo. Are bishow. Iyo raxaysa. Dawaya guriga igu imo. Haa, iminkan guriga imaada xagga xaafadda.
Mareere, maanta ismanu aragay gurigaad iska mashquulsanaa mise shaqada ku maqlay awooraysi maxaa tahay?
Warniyo shaqadii waxaan ku mashquulsanaa. Iminkan shaqadii ka imaadee. Maanta arrin yar baan ku hayaa.
Maaya oo arrin maxaad i haysaa saaxib? Bal sheeg, mal arrin farxada ma yahay?
Waniyo waxaan soo bartay wax yaroo gebigeeduba bilaabiye kaaga dadegaysa ood quruxda yaabaysid.
Mareere, maxaa tiri? Baxar malaba soo bartay oo suqaaradda ay ka jirto imika baad sidaadii niyow sii deynaysaa haymaysiiyo fahansanay.
War maya, tan ma sii deynayay. Wax kaloo un dhaniyo.
Mareere, namarda dad banaankaas soo baxna saa guriga yar hoolba guriga namar.
Hee saaxiib. Saaxiib, waa anigan gurigiina soo gaadhay, iga far beebta.
Ma taagantiba haye waay, waan iga soo kacay. Naa bal saaxiibii waran, anigu baryahanan ku yimaadaan rabayo, haddana haleelka igu yaraayo warsiin.
Ooni anigu maanta iskeenay de anaa waxaan kuri kaaga soo horreeyay kugu yimid gurigeed, waxaan kuri kugu soo qaraacayune ee bal waxaan ku dhahay waraysi anu waan iska nuuraya wallaahi.
Naajano niyadiidaad ogeydo, anigu basasbaan rabayeen dee fasaxay waxaasay neere kala mashquuliyey ila markii hore wanagi mar walba wada joogi jirnay. Bal warsiiya, maxay noo kala dambeeyey?
Saaxiib, waa runtaa wallaahi, fasaxaas meel ku kala baarneebay daawalba waxaan kuri daqiiqad kastaba nigiska hor haynay. Fasaxa daarin baan ku hayaada warbahaya. Saaxiib, warkan ku haya wax kale muu hayne. Waxaan ku dhahday guriga qaara maalin dhawed barta, waxaan ku dhahay aan hadal karin saaxiib.
Naa bal warsi, maxaa tiri suqaara? Dee baryahan sideedii hore matiida waxbaad iga qarsataa saaxiib.
Waxna kaamaan qarsin, labadoo sidaan inaad saaxiibaday rasmi tahay ee sax mashquulka yarda hay qabanina. Waxaa dhacday ma garanaysaa? Isuqaarka yaraa waxaan ku wuxuu eegay saaxiib midaan haynayo weliba sanadkan. Waxaan ku dhahday kan waa kan ku degi lahaa. Bal aan qaraaca saaxiibkay isu horta.
Halo.
Indhahay iska waran.
Alxamdulilah, waa ku fiican, aadisatay xaaladda ka waran?
Wacanayso ma wacnayd?
Alxamdulilah, waa ku wacnay, soo ma wacnid? Caawan ballansanayn soo maha?
Alxamdulilah, haa, waan ballansanin caawa.
Haye waayahay, xaggan isugu nimaadnaadee?
Haye, gurigii saaxiibadii baan jooga, gurigii saaxiibadii igu kaala.
Haye waaye, hataa soo bixi.
Okay, haddaba waa inaan saaxiibadayna u sheegaa, aniguna waa inaan isdiyaariyaa. Waxaan ku saaxiib, waxaan noo imanayaa saaxiibkii iyo saaxiibkii ay soo raacayaan. Hadda gurigaaga inooga imanayaan, si sax maa saaxiib?
Haya qalbi, caadi weeyaan, guriga anaan idiin hagaajiyay. Ilaa goorma inoo imaanaya?
Aduu ilaa koley xoogaa 30 maro kadib meelaha.
Gabadhan ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo maalintii hore ninkanay igu wareerisay, saaxiibkii baa sida yidhi, saaxiibkii baa sida yidhi, saaxiibkii. Ninkan maskaxdii baa buu iga galay, saaxiibkii saaxiibkaadasa. Teeda kale ninkan talo nin sidee ayuu noqon karaa? Way gabadhan beriga horena intan lagmaba hayn jirinba. Ninkan inta imaanaya guriganan arkay waaba siigi la-ay, sababtaa wax ka qabad bay u baahan tahay. Aniga gabadhan xataa maskaxdii ka gelay mabarba anigana inaaga faraxsanaato. Na qalbi waa caadiye, anaa ininka kalena u sheekeynaye, intaa aynoo imaanayna iska sii yara sheekaysa.
Halo, waa kun saaxiib soo wacayaaba. Qalbi u taagantayba inkaa furaya suhay.
Dhownahay aad iyo soo fadhiistaan. Qalbi malaha kugu taabtaanay.
Mee qalbi, waxba igma soo raadina, waa caadiye. Soona dhawaada, guriguna waa gurigiiniyo. Dumaashi, adiguna soo dhowde. Caawa waxaan ku dhahay qaaradara saaxiibada ku barayaa.
Dumashi, waan dhownahay, saad noo soo dhaweysay waan kaaga mahad celinay.
Haddaba dumaashi, waxaan u yeedhayaa saaxiibadeena Haniyey. Hani, kaalay saaxiib, bal kaalay.
Hee saaxiib, waan idin salaamay walaala idinkana. Walaala soo dhawaada, aniga magacayga Hani baa la yidhaahdaa, idinkuna magacyadiina sheegay. Adiga dumaashi waaban ku maqlo, saaxiibadii baa in badan iga kaa sheekaysay, laakiin adigaan kolley garanaynin. Adiguna markaa barasho wanaagsan, adiguna hooy.
Walaal Hani, barasho wanaagsan. Aan lafteed magacaaga dee waan sii garanayay, laakiin ma imaan saaxiibada.
Walaa anigana Najiib baa la idhahdaa, barasho wanaagsan, waanu ku faraxsan yahay isbarano.
Maxaa ku fadhiisiyey walaalo? Aaway cashada carruurta? Meelna dadkeena waqti dambe tahay mise waad karisaa meel kalaad dhigtay? Ay hawsha ka muhiimsan carruurta cashadoodii inaad saacaddaa u karinin. Soo kac walaalo, hawshaada ma garanaya, carruurta casho iigu kari.
Talo aniga ma shaqaalaha ciyaalkeeda iga garan weyday? Gurigeeda waxaan u jooga een dhibka iyo gumaysiga ugu dulqaadanaya waa intaa jaamacaday hadhay.
Hani, Hani.
Hee saaxiib, sax madaxa xanuunay, banaankan iskaga sheekaysana, anagu iyo idinku iska sii sheekayso, iska fadhiya.
Qalbi waxaa samaysaa dee waa iska xilli dambe, iska sii soconanayo dee soo qaracay marka waxaa.
Okay, qalbi dhima lahaye, bal isilaaliya markaad xaafadda tagtana ii soo sheeg inaad nabad tagtiyeen kale.
Labadan arrinkooda sida ugu dhaqsaa badan waa inaan wax uga qabtaa. Qorshe ay koobaadna waa inaan isla imika ku dhaqaaqa, sababtoo ah gabadhan ninkan dhiigga abeeya maxaa.
Saaxiib, waan sii soconayaa ee habeen wanaagsan. Hawlo yar baa iga qabi ahaayoo rabaa inaan dhammaystiree.
Oo saaxiib, waxay shilinkeeda iska sii tegaysaa, maxaa dhacaynaa? Madi yar ila yaro joogtidna saaxiib, dhib ma lehee, say duntaba ha noqotee, iska tago. Insha Allah baan soo wada hadlayna saaxiib. Talo saaxiibadii maxaa kusoo kordhay? Hawshan kusoo kordhay talo maxay noqon kartaa? Kadaa ma laha telefoonkan ku hadlay bigaga caajistay. Ah, maxaan sameeyey?